Wax carruur ahna Ilaahay ima siinin. Ninka i qaba mar kasta wuxuu ku hanjabi jiray inuu i furayo, haddii kale aan u fasaxayo inaan naag kale aan guursado. Anigana furitaanka kama walweli jirin ee hooyadayda ayaa aan warkeeda maqli jiray oo ah reerkaada ha ka soo bixin ilaa meedkaaga laga soo bixiyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diin alislaam. Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa gabar Soomaaliyeed ayaa bushaare ii soo dirtay, anigana waxaan jeclaystay in aan la wadaago asxaabteyda. Gabadhaasi arrin mucjiso leh amaba arrin yaab leh ayay ii sheegtay. Sidaas daraaddeeda anigana diiwaanka ayaan gashtay sidii caadadeeda ahayd, asxaabteedana waan u soo gudbinayaa. Fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Fadlan haddii aad ka heshid, like-ta sidii roobka inooga yeel, insha Allah biidni illaahi alkariim. Subscribe-na dheh oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambayeelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Gabadha waxay leedahay: Sheekh Riimi, arrintaana waxay dhacday bay dhahday markii aad noo soo gelinaysay saliga Ibraahimiyada iyo istikfaarta oo iswadatay. Markaad soo gelinaysay ayayna bilaabatay, waana dhowrkan bilood ugu dambeeyey ayayna ahayd sida ani aan dareensanahay. Waxay dhahday muddo waxaan reer leeyahay 13 sano, wax carruur ahna Ilaahay ima siinin. Ninka i qaba mar kasta wuxuu ku hanjabi jiray inuu i furayo, haddii kale aan u fasaxayo inaan naag kale aan guursado. Anigana furitaanka kama walweli jirin ee hooyadayda ayaa aan warkeeda maqli jiray oo ah reerkaada ha ka soo bixin ilaa meedkaaga laga soo bixiyo. Asbaab anay xaggayga ka timidna inaan uga baxo ma rabo, asbaabo kaleentana inay igu dhacaan layguma marsiyoodo ma rabo, ilaa isaga ay kaga soo dhammaato kaskiisa. Laakiin waxaan ku dadaali jiray si asbaabo la igu furo aanan ula imaanin ayaan ku dadaali jiray. Maxaa yeelay waxaan xasuustay bay tidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, qofkii Ilaahay ka baqo makhraj ayuu u yeelayaa. Shanteedii waqti waan tukanayay, qur'aankayga waan akhrisanayay, wixii Ilaahay i baray, gurigaygana waan joogay. Aayaddii waxaan ku dhaqmayay waqarna fii buyuutikun, oo Ilaahay uu leeyahay guryihiina ku nagaada. Intaas mar haddii ani aan samaynayo, cilladda la ii yeelayo waxa ay tahay wax ma dhasho, balse cilladdaasna layskuma canaanan karo oo waa cillad Eebbe keenay weeyaan, oo qofkuu rabana wax waa siiyaa, qofkuu rabana wax waa ka qaadaa, qofkuu rabana wax maba siiyo oo madhaleys ayuu ka dhigaa, qofkuu rabana rag iyo dumar ayuu isugu daraa.
Waa tii aayaddaba ay ahayd sidaas. Axibatii fillaah, gabadhii ninkeedii ayaa ula yimid inuu naag kala guursanayo, xitaa maseertir ayna sheegan karin. Haddii maseertir aad i weydiisanaysid waa ku fasaxayaa, ii sheeg. Markaasee waxay dhahday, maseertirkaama rabe, waxa rabtid guurso, laakiin markaad guursanaysid naag daata diin ah uun guurso. Gabadhii ayuu guursaday, mashxarad ayaa ka dhacday, aroos weyn ayaa ka dhacay. Sidii ilmaha caloosha iyaga gagashanayaan oo kale ayay u dhaqleeyeen ee ay u batraameen. Gabadhii waa lasoo xareeyey, aroos uur leh ay noqonaysaa leesdhahayey, tiina ma dhicin. Anigiina weli wax ma helin, gabadhii kalena wax ma helin. Hal sano markay joogtay, naagtii aniga darteeda la rabay in la ii furo dhowr jeer ayay isdagaaleen. Laba dalqadoodna laba tookaa lagu kala furay, mar dalqadaa lagu furay, marna dalqad labaad ayaa lagu furay. Hal dalqad unbaa u harsanba. Mid kaleente ayuu guursaday. Anigana saddexdayda weli aamin waayay dhahday. Aniga bes hooyaday dardaarteeda ayaan fulinayay, hooyadayna way dhimatay bay tiri. Bes hooyadaayay qabriga kaa soo habaarin ayaan isdhahay, sidii ayaan isku hakinayay. Naag saddexaad ayuu aroosay, haddana hal sano ayuu qabay. Taasi halis bayba gelisay oo dad ayayba ku soo dirtay, ifur ayaa la yidhi, waa la furay. Naag kaleente afraad ayuu aroosay, laakiin saddex loo qabaa, aniga iyo tii hal dalqad uu ku qabay iyo mid hadda kale hadda u aroosay oo garoob ay ahayd, saddex ciyaalna ay haysatay. Tii kaleente way kala tageen oo ma garanaysaaye waxna umay dhalin. Saddex ayaan haddeertaan nahay. Markaan fiidiyoyaalkaada aan dhegaystay oo aan ku soo biiray, waxaan isku borogaraameyey bay tidhi saliga nebiga keli ah inaan 100 aan ka dhaho Ibraahimiyada, istikfaartana maalinkii 1000 aan aniga aan ka dhaho, maadaama asbaabta awlaadda lagu helayaba ay tahay istikfaarta. Waxaan isticmaalayay maalinkii 1000 istikfaar iyo 100 saliga nebiga oo Ibraahimiyada ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, iyo astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh oo 1000 ah ayaan dhihi jiray. Habeenkiina waa soo toosi jiray, salaatuleyl ayaan tukan jiray, Ilaahay hoostiisa ayaan ku ooyi jiray. Ilaahow, wax kasta waad awooddaa, gabdhahan la iga doortay sidii ilmaha wax asaga gashgashtay oo kale amaba asaga gagashanayo oo kale u hadlay, intayna wax helin, Ilaahow wax isii. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa waa u baari sameeya, anaga caasiyaal eh ma ogi. Gabadhii haddeertaan ma taqaanaa 2 bilood uuray leedahay. Allahu akbar. Walaxay heshay, waxeeda waa yaryar yihiin, xilliga walac ayay ku jirtaa. Telefoonay ii soo dirtay, sheekadaanna way ii sheegtay, hadiye qaali ahna xaggeeda ka soo go'day. Ani agteeda qaali ayay ka tahay, laakiin ayada wax basiid ah ayay la ahayd. Ayada waxay dhahday hadiye yar oo lacab sakhiir ah oo aadan u qalmin ayaan ma garanaysaay ku siinayaa bay tiri. Gabadhana meel dheer ma joogto, Muqdisho ayay joogtaa. Gabadhii hadiyadii baabuur ayay soo saartay, Baydhabo soo aadaya. Hadiyadii way ii taashaa, laakiin ma sheegayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay gabadhaasi Ilaahay iyo ayada unbaa is ogaa. Anigana arrintan way ila wadaagtay, ninkeedana barnaamijka waa uu maqlay. Naagii kale inuu furfuray miyaad u malaysaa? Maya, ma furfurin, laakiin naagtii Alaabta waa laga bedelay. Markii waa naagtii ugu horeysay, dhowr iyo toban sano ayay isqabaan, weligeed alaab lagama bedelin. Alaabtii hore ee alwaaxda ahayd ayaa u taasho, hadda ayaa laga bedelay. Gurigii waa laga rinjiyeeyey, gurigii dhan waa loo labisay, guriga gebigiisaba dahman ayaa lagu labisay dhahday, isaga un baana ka dambeeyey. Falilaahi alxamd, Ilaah waa noo nimceeyey. Waxaan u sheegayaa bay tiri ummadda Soomaaliyeed ee dhibaato kasta haysata, saliga nebiga iyo istikfaarta iyo salaatuliil oo lasoo tooso oo la ducaysto, sir weyn baa ku duugan. Ciddii muraad lahow, saddexdaa shay ha moogaanin. Anigana waa saddexdii shay weligaygabo asxaabteeda aan ugula dardaarmayey, oo weliba deyntii halka sano iga bixi weysay hal bil gudaheeda aan ku bixiyey, saddexdaas unbay ahayd. Gabadhaanna saddexdan ayay ku liibaantay. Adigana dhibaato kasta ay ku haysato, saddexdan waad ku liibaani kartaa. Ilaahay waxba kama xidhna, wax kastana wuu awoodaa, khasaa'intiisana way buuxdaa, waxna nooma weysana anaga caasiyaal ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faminallahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.